Kulamo saacadihii ugu dambeeyey uu u socday magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi ka soo jeeda gobollada waqooyi ayay uga hadlayeen ictiraafka la siiyey Somaliland, iyagoona sheegay in magaalada Muqdisho ay u joogaan midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen ayna ka digeen in hadallo qalafsan ay is adeegsadaan bulshada ka soo jeeda Somaliland ee iyagu markaasi ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin haddii ay yihiin siyaasiyiinta markaasi ka soo jeeda gobollada waqooyi in ay markaasi la kala qeybiyo bulshada Soomaaliyeed, ayna magaalada Muqdisho u joogaan midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Kulamadooda oo saacado badan qaatay kadib ayay markaasi waxaa goobjoog ka ahaa kulamadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha maxkamad sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xubno wasiire ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin. War-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay ku midaysan yihiin xubnahaasi, iyagoona sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in la kala qaybo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay u joogaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay isugu keeni lahaayeen. Waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay, muqadasna ay tahay in laysku keeno bulshada Soomaaliyeed, kuwa ku dhaqan gobollada waqooyi iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana ay ku baaqeen in ay markaasi loo baahan yahay in ay markaasi laga wada shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed ayayna sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin haddii ay yihiin sida ay sheegeen siyaasiyiinta markaasi ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Sidaa darteed haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuuha dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.